Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa maanta hor yimiday guddi hoosaadka gaadiidka iyo guddida dhulka ee golaha wakiilada, isaga oo halkaasi guddida xog waran ku siiyey. Kulankaasi ay wada yeesheen guddi hoosaadka gaadiidka dhulka iyo wasiirku oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka gaadiidka dhulka ee golaha wakiilada, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Gaagaale.
Maxamed Cala Ali Maxamed. Saaka wasiirkaan u yeeranay, waxaan uga yeeranaa, waxaan ku idhaahdaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidku, maxaa idhaahdaa guddiga iyagu weeyaan. Waxaana weeyaan inaan moog tahay wixii jira ee gaadiidku, maxaan ku idhaa, ku saabsan inaan wasiirka wax ka weydiino. Su-aalo badan baa weydiinay wasiirka. Su-aalihii aan weydiinana aad iyo aad baan iskugu afkaranay, waana maxaan ku idhahdaa, maxaa wada shaqayn fiicanna way naga dhaxaysaa.
Ugu dambeynna waxaa isagu halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, isaga oo halkaasi kaga warbixiyey ujeedka uu daaranaa shirkan ay wada yeesheen guddida.
Raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaa ii yeedhay guddida howlaha guud iyo gaadiidka, oo ah guddida aanu wada shaqeynta ka leenahay, guddi hoosaadka ee golaha baarlamaanka. Xog waraysi guud iyo ayaanu iska wareysanay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tala soo jeedintooda iyo tilmaamaha ayna siiyeen. Annaguna wixii dareen ay tabanayeen si fiican baan uga jawaabnay. Waxaananu isla garanay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, mustaqbalka sidaan u wada shaqeyn lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaanu isla qaadanay inaanu wada shaqeyn dhow yeelano sidii xaaladaha guud ee dalka iyo wixii shuruuca iyo wixii xeerare baan uga baahnay golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baan idin salaamay. Salaam.
Geesta kalena waxa uu wasiirku ka hadlay warqad ka dhan ahayd in wasaaraddu ay dhammaanba safaradii ka joojisay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano dukhaanka.
Horta waxaan doonaya kuu sheego, laba shay baa la kala saaraa. Anagu wasaarad baan nahay. Wasaaraddu xeer baa u waajibinaya inay wareegto soo saarto, iyadoo baahida jirta mar kastaba lagu salaynayo. Laakiin wixii qofkii sharci jebiya, dee waxaa jira laamaha nabadgelyada ayaa jira. Annagu haddana wasaaradda cid aan xidhnay iyo cid xidhantoona moogin, laakiin wixii qofkii khalad sameeya amba sharci jebiya waxaa u xil saaran ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Anigu kama warhayno, cidna xidhina ma jirto, cid aanu amar ku siinayn la xidhaano totally ma jirto.
Roode Maxamuud Ducaale, Kalsan TV, Hargeysa.